Israsaaseyn ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku geeriyooda mid ka mid a darawalada ku shaqaysan jiray mootooyinka bajaajta. Ninka dhintay oo ah nin dhalinyar ah ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Shaafici Maxamed Cilmi, waxaana la sheegay in rasaaseynta oo ka dhacday xaafadda Daraawiishta ee magaalada Beledweyne uu markaasi dhaawac culus kasoo gaaray, balse mid kamid a isbitaalada magaalada Beledweyne oo la geeyey oo dhaawacaasi uu geeriyooday. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid a ehelada iyo saaxiibada darawalkaas mooto bajaajta ah ee ku geeriyooday israsaaseynta ka dhacday magaalada Beledweyne ee dhex martay maleeshiyo la sheegay inay ahaayeen burcad iyo ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne.
Ninka yar bajaadla maskiin oo ilmihiisu wax meeshu ahaa, Shaaficiyaa la yidhaha, Allah u naxariisto, dadkaanu ka mid ahay. Alaaya tacasir marka wixii lagu dilay in meeshaas la soo dhigaa la rabaa. Aliscabadayna iyo tuugaa la raada, waxaas annaga ma qorno. Haddii naloo soo qaban waayo, shalay waxaa la yidhi amnigiina la sugayaa, amniga saana hadda lagu dheelay, nin walaalkayna la dilay, wixii lagu dilay in laga soo jawaabaa rabna annaga.
Walaalkayow, maanta waxaa la dilay yar walaalkay ah, meeshaan lagu dilay, meeshaan Daraawiishta dhexdeeda ah. Waxaana uun dilay gacankaa qadaranay ahaayeen. Wax lagu dilay ilaa hadda ma garanayo. Marka laamaha ammaanka waxaa laga codsanaya in ninkii dhibkaas geystay oo ninkaas walaalkay xaqdarrada ku dilay oo bajaadlaha ahay dilay inay sida ugu dhaqsaha badan ay loo soo qabto. Kan yar bajaadlaha waa magaalada ka shaqaysta oo ahayo caan ah oo la wada yaqaano, bajaad oo baajah watay, magaaladiisana ku shaqaysan jiray. Marka waxaan lagu dilay Daraawiish.
Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga ah dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad, iyo taliska nabad sugidda gobolkaasi Hiiraan iyo taliska booliiska ah gobolkaasi ayaa la sheegay inay xoojiyeen amniga guud ee magaalada Beledweyne. Waxaana kasoo baxay talisyada kala duwan amar la xiriira sugidda amniga guud ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga. Taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Baakay, ayaa warbaahinta u akhriyey amarada kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka iyo talisyada kala duwan, kaas oo ah inay mamnuuc tahay in hub sharci darro ah lagu dhex qaato gudaha magaalada Beledweyne iyo ragga aawadan dareeska ciidan ee markasta hub ku dhex qaata gudaha magaalada Beledweyne.
Magaalada amnigeedana waxaa gacanta ku haya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd nabad sugid iyo boolis iyo militariba. Waxaan rabnaa cid kasta oo amniga lid ku ah, waxaan u sheegaynaa in gacan bir a lagu qaban doono, aanna oggolaan doonin in amni darro laga sameeyo magaaladan. Ama amiirta taliska kasoo talisyada ka soo baxday ciidamada hay'adahan hadda aan meesha ku taaganna ka tirsan ma loogu dulqaadan doono. Waxaa la waafajin doonaa sharciga. Cid alla ciddii diidda in laga shaqeeyo amnigana sharciga ayaa la waafajin doonaa. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga inay sida ay tahay ay shaqada ay u gutaan. Gaadiidka kuwa dawladda aan ahayn oo qoryaha saaran ay saaran yihiin goob cayuman ayaa loo in ay joogaan ayaa loo cayumay, goobtooda inay ku ekaadaan. Qori aan ahayn qoriga amniga looga shaqaynahayana magaaladan Beledweyne haddii lagu arka, gacanta ayaa lagu dhigaya arka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.